Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah hoosudhac xoogan oo laga dareemayo fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Faahfaahina dheeraad ah oo laga helayo qaraxyo xalay lagu burburiyey goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho. Iyadoo si daran u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa haddana waxaa jira dad ku dhex ganacsada fatahaadda dhexdeeda. Qatar oo waraaqadaha aqoonsiga ka guddoontay safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya dhowaan u magacaawday waddankaasi. Saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgalla ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen gobolka Baay. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Xamaas oo gantaallo ku weerartay Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo ku yaala Israa'iil ay maamusho.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhda waxay ku beegan tahay 5ta bisha 12aad ee December ee sanada 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, hoosudhac xoogan ayaa laga dareemayaa fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, iyadoona sidoo kale goobaha qaarkood ay biyuhu ay si aadahay kaga naqeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa Suudan nagula sugan oo si kooban inooga warbixinaya Yaasiin Cali Axmed.
Mustafa, aad umahadsantahay. Dhegeystayaashana subax wanaagsan yaal dhammaantood meel walbo ay joogaan. Fatahaadda waxaad moodaa markan in hadalhaynteedu ay hoos u dhici doonto hadduu Alla idmo maanta iyo wixii ka dambeeya. Nuur Xawaad oo kale, Mustafa, waxay ka mid tahay meelaha sida weyn uu naqa ugu sameeyey biyihii ka dulboodayay laamiga oo dadka jilbaha ka hoos ay ku mariyeen ayaa hadda inta badan guud ahaan biyuhu laamiga ay ka joogsadeen, oo dadka ayaa hadda bilaabay in xataa ganacsiyadii si yar oo kooban ay dib usoo laabtaan oo nolosha caadigeed ay bilaaban doonto hadda wixii ka dambeeya. Inkastoo weli biyaha ay ku jiraan meelo badan oo ka mid ah oo xaafadihii dadka ay ugu jiraan, wadooyinka qaar ay ku jiraan. Sidoo kale hadda wixii ka dambeeya waxaa lagu dhiiran karaa in dib loo maro buundada Nuur Xawaad ama buunda koowaad, sida dadka yaqaana ay garan karayaanba. Irid Aamin oo kale waxay ka mid tahay meelaha iyaduna hoos u dhaca weyn uu ka sameeyey ilaa suuqa Daraawiishta. Biyaha hadda wixii ka dambeeya dhinaca webiga ayay u hoobanayaan. Marka webiga ayaa hadda buuxo, nafis yar haddii uu helo dhammaan biyaha hadda magaalada ku jiro way ku wada hooban doonaan. Dhinaca xaafadda Kutimbo iyo aagaas oo god ah oo meelaha ugu daran oo mar walba fatahaadu ay saameysa ayaan kule ugu darnaan doono. Xaafadda Howlwadaag oo kale markaynu eegno, iyaduna aagga taalada Sheekh Xasan Barsane oo meesha ka sukaysa buundada marka laga dega ah, iyadana sidoo kale biyihii tirada badnaa hoos u dhac ay sameeyeen. Marka waxaad moodaa in si awood ku dheehan biyaha ay ku socdaan oo hoos ay ugu degayaan maalinba iyo maalinba maalinta ka dambeysa, habeenba habeenka xiga. Marka saaki naqi ugu weyn ayaan sheegi karnaa, Mustafa.
Aad baad umahadsantahay Yaasiin Cali Axmed. Markan haddii aynu eegno, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa qaraxyo xalay lagu burburiyey goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdimajiid Aweys ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa laba qarax oo xalay ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaraxyadan ayaana sababay burbur xooggan oo soo gaaray xarun ganacsi oo si gaar ah loo leeyahay, sida ay sheegeen ilaa amni.
Goobta la beegsaday ayaana la sheegay inay ahayd meherad lagu iibiyo agabka elektarooniga, waxaana lagu magacaabaa Erji, sida laga soo xigtay goobjoogyaal iyo sidoo kale saraakiil laamaha ammaanka ah. Beegsiga goobaha ganacsiga ah ayaa ku soo badanayay magaalada Muqdisho dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, sababa ku aadan in ay dukaanadooda ku xireen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV da, kuwaasi oo ay horey u amartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Dhanka kale, ma jira wax hadal ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan qaraxyadan xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, inkastoo aan la soo warin khasaare nafeed marka laga yimaado burbur soo gaaray xarunta ganacsi. Hase ahaatee, falkan ayaa imanaya xilli ugu yaraan laba qarax oo kala duwan laga soo sheegay magaalada Muqdisho maalinimadii Axadda, kuwaasi oo lala beegsaday xarumo ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoona la sheegay inaysan ka dhalan wax khasaare nafeed ah marka laga yimaado burburka soo gaaray goobaha ganacsi iyo haween la sheegay inay dhaawacyo ka soo gaareen firarka qaraxyadaasi. Ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho ayaa xilligan wajahaya walaac la xidhiidha amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku amartay in goobahooda ganacsi ay ku xidhaan kaamirada qarsoon ee CCTV da, iyo sidoo kale diidmada Al-Shabaab ee ah inaysan goobahooda ganacsi ku xirin CCTV kadib amarkii ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Aweys oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, iyadoo si daran fatahaadda webiga Shabeelle u saameysay magaalada Beledweyne ayaa haddana waxaa jira dad ku dhex ganacsada fatahaadda dhexdeeda. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Baarliin Maxamed Xaaji waa mid ka mid a dadka fursadaha ganacsiga ka dhex abuurtay gudaha magaalada Beledweyne waqtigan adag ee fatahaadda ay ka jirto, iyadoo biyaha ay ku dhex jirto. Goobtan ganacsi ee dadkii ku haray magaalada Beledweyne ayaa ka cunteeya, iyadoo si maalinle ah ugu howlgasha hooyo Baarliin. Ka hor fatahaadda ku dhufatay magaalada Beledweyne, hooyo Baarliin Maxamed Xaaji waxa ay ka shaqayn jirtay dukaan ay ku iibinaysay noocyada bagaashka. Haddaba mar aan ku booqanay goobteeda ganacsiga ee ku taalla xaafadda Buundaweyn ayaan kala sheekaysanay dhaqdhaqaaqa goobteeda ganacsi iyo sida biyaha ay cuntada ugu dhex kariso.
Anigoo Baarliin Maxamed Xaaji ah oo degan xaafadda Buundaweyn, waxaan ku ganacsanaynaa biyaha dhexdooda. Wuxuu Ilaahay keenana alxamdulilah. Waa meel wax lagu kariyo male. Maqaayada wala dukaanaan lahaa jiray, cabitaanaan gadi jiray. Haddana waxaan ku yidhi baastaan u bedelanay iyo bariis. Waayo maqaayad furno wax laga cuno ma laho. Lacag la'aanaa jirta, lacag intaa laga keena biyaha dadka ku dhex jiray, lacag intay taallaa. Deen waa halkii lacag watana waa laga gadaa, kaan waxba haysan waa la iska siiyaa. Beledka lacag ma jirto, biyaha lagu dhex jiraa. Awal waxaa la gadi jiray haafka baastada 80 senti, haddana waxaa waa $1. Bariiska isku lacag waa labadoodaba. Hilib shiilana waa jiraa gooni loo gado. Waxgadashada waa fiican, waxgadashada waa fiican yahay. Biyahana Ilaahay naga bixi, waa rafaadna biyaha 4 saac ku dhex jirnaa. Waxgadashada waa fiican tahay hadda, waa iska roon tahay, laakiin lacag male, waa la shiiday beledka eber waa. Raashinka nus kiilo baasta awal waxaa la gadi jiray nus dollar, haddana waxaa lagu soo gadaya 70 senti. Waxa keenna biyaha waa waxaas. Wixii oo dhan aa qaaliyoobay, dhib male, laakiin waa la iska dul qaadana, Ilaaha naga bixina. Ceel Jaalle doontaa la soo saaraa, kabacdi markii inta la keena annagana aan dib usii gadanaa. Ceel Jaalle laga keenaa biyaha.
Waayahay, Cabdimajiid Aweys ayaa Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaana inoo diyaariyey warkani. Markan haddii aynu eegno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorshaysan oo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay waxa ay markaasi ay ku dileen saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ururka 47aad guutada 8aad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaana fuliyay howlgalka lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab u qaabilsan, waxaana sidoo kale markaasi ciidamada dowladda ay maalmihii ugu dambeeyey wadeen howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayay kooxda. Howlgalkani waxa uu ka dhacay nawaaxiga deegaanada Moode Moode iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi. Taliyaha ururka 47aad guutada 8aad qeybta 60aad Gaashaanle Axmed Maxamed Nuur ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in howlgalkani ay ku dileen Xuseen Cadow Jilibgaab oo Al-Shabaab u qaabilsanaa lacaga canshuur ah oo laga qaado gobolkaasi.
Qatar ayaa waraaqada aqoonsiga waxa ay ka guddoontay safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya ay dhowaan u magacaawday waddankaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdinajiib Isaaq Cusmaan.
Amiirka dalka Qatar ayaa warqadda aqoonsiga ee safiirnimo ka gudoomay danjiraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cali Doodishe, kaasi oo u qaabilsan safiirka dalka Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan danjire cusub waxa uu dalka Qatar u magacaabay Maxamed Doodishe oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Fadhi ay yeesheen Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya 23-kii Noofembar ee sanadkan aan ku guda jirno 2023 ayaa sagootin loogu sameeyay Wasiir Doodishe oo xilligaasi qayb ka ahaa Golaha Wasiirada. Doodishe oo muddo ku dhow 2 sano ahaa wasiirka arrimaha gudaha ayaa hadda si rasmi ah u noqday danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhin doono kana mid ah dowladaha Carbeed ee xiriirka wanaagsan Soomaaliya ay la leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiskiisa joogo 8 bilood ayaa bilaabay magacaabis safiirnimo iyo sidoo kale bedelis ku sameeyay, isagoo horey uu u magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qatar ayaa ka mid ah dowladda saaxiibada dhow la ah Soomaaliya, sidoo kalena waa mid ka mid ah dalalka ugu dhaqaalaha badan dunida.
Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, guutada Alqasam ayaa waxay sheegtay inay duqeeyeen dhowr bartilmaameed uu ku yaala Israa'iil. Garabka militariga Xamaas ayaana fariimo isdaba joog ah oo ay soo dhigeen Telegramka waxay ku sheegeen in ay ku gubeen saddex ka mid ah baabuurta iyo taangiyada ciidamada Israa'iil ee bariga Gaza, iyadoo isticmaalaya qoriga markaasi aan lagu magacaabo 105 oo ah hubka markaasi lidka taangiyada. Magaalada Ashkelon iyo sidoo kale Tel Aviv ayaana waxa ay ka mid yihiin goobaha ay duqeeyeen garabka Xamaas. Dhinaca kalena, adeegyada isgaarsiinta ee waqooyiga Gaza ayaa hoos u dhacay. Mid ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ugu weyn ee Gaza ayaana sidoo kale waxay sheegteen dhammaan adeegyada isgaarsiinta ee magaalada iyo aagaga waqooyi ee xeebaha go'doonsan ay hoos u dhaceen sababo la xiriira markii Israa'iil ay duqeysay qaar ka mid ah xarumahooda iyo qalabka isgaarsiinta. Tani waxa ay markaasi saameyn ay ku yeelatay khadadka dhulka iyo sidoo kale adeegyada gacanta ee internetka, taasi oo saameynteeda si aad ah loo dareemay. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinle ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta.
Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.